Tanfacu lmu'miniin. Xasuus oo waani, waanada iyo xasuusintu mu'miniinta way anfacaysaa. Kelmado kokooban baan jeclaysa inaan idinla wadaago oo aan qodobo kooban ka dhigaya insha Allahu tacaala, kadibna majaalka idinkaan idiin furaya insha Allahu tacaala inaynu wax isweydaarsano. Kelmadda koowaad, walaalayaal, waxaynu ogsoonahay wax waliba ujeedduu leeyahy, wax waliba ujeedduu leeyahy, ujeeddana waa laga leeyahy. Innagu markaynu bini aadam nahay, noole aynu nahay, bini aadamku noocuu doona ha noqdo, ilmo Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam, maxaynu u nool nahay? Maxaynu koonka u joognaa? Ma innagaa isa samaynay mise waa layna sameeyey? Jawaabtu maxay noqonaysa? Waa layna sameeyey, Allah ina sameeyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna kitaabkiisa wuxuu ku leeyahy: afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabatha wa anakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad u malaynaysaan dheeldheel iyo ciyaar inaanu idin abuurnay oo aanan xaggayga la idiin soo celinayn, saasaad u malaynaysa? Wuxuu kaloo Alla yihi subxaanahu wa tacaala: ayaxsabu alinsaan an yutraka suda. Insaanku ma wuxuu u malaynayaa in laga tegayo suda, yani muhmala, sida xayawaanaadka loo ilaawayo ee markay dhintaan ay isaga baaba'ayaan, cidina aanay soo saarayn, cidina la xisaabtamayn, ma sidaasay u malaynayaan? Taa markii la diiday, Alla subxaanahu wa tacaala kuma kaaftoomin ee wuxuu inoo sheegay ujeeddada laynoo abuuray: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Ilahay wuxuu leeyahy jinka iyo insiga uma abuurin inay caabudaan mooyaane wax kale. Idan waa inaynu ogsoonaana mar walba waxaynu u nool nahay, aynu koonkan u joogno, qiimaha ku leenahay, inaynu Alla subxaanahu wa tacaala addoommo u noqono. Caalamku hadda waxaa la yidhahdaa addoonnimadii waa ka baxa, addoonnimada aad baa loola dagaalamaa, laakiin taas waa addoommadii bini aadamku is addoonsanay. Laakiin addoonnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon loo noqonayo, iyadu nuqsaan maaha, waa sharaf weyn, waa kamaal, waa wixii lagugu talagalay, waa wixii lagu sameeyey. Maanta shayga qiimihiisu noocuu doona ha noqdo, wixii loogu talagalay haddii loo isticmaalo qiimuu yeelanayo. Shaygu meeshii loogu talagalay haddii aanu oolinna qiimo yeelan maayo. Mikrofonkana hadda ku hadlayo qiimihiisu waa markaa hawshaa lagu qabanayo, laakiin haddii maygaa aan dhegta saaraan saado wax ku dhagayso, shaqayn maayo, qiimo yeelan maayo, qiimo yeelan maayo. Mobaylkaas waxbaad u isticmaalaysa, haddii wixii loogu talagalay loo isticmaali waayo oo qofku uu ka dhigto sixni uu cuntada saarto, qiimo yeelan maayo, dhagaxuu la mid noqonaya. Laakiin wuxuu qiimo ku yeeshay oo lacagta badan laynooga siinaya waa maxay? Waa adeegyada badan ee loogu talagalay in loo isticmaalo. Waxaana xaqiiqaa qofka bini aadamka ah wuxuu qiimo ku leeyahay, sharaf ku leeyahay, karaamo ku leeyahay inuu Alle subxaanahu wa tacaala addoon u noqdo. Addoonnimada Alle subxaanahu wa tacaala loo noqonayo inay sharaf tahay waxaa ku tusaya bini aadamka yaa ugu sharaf badan, bini aadamka Ilaahay abuuray yaa ugu qiimo badan, kuwii hore iyo kuwii dambaba. Yaa hal qof baa doonaya, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ambiyada isagaa ugu fadli badan, ambiyaduna dadka kale iyagaa ka fadli badan, soo sama? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kitaabka Alle markaynu eegno, marka la doonayo in la ammaano ama la doonayo in la sheego xaaladaha ugu wanaagsan ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sugan yahay, waxaa lagu tilmaamay addoonnimaa lagu tilmaamay. Nabigu madaxweynu ah, madaxweynu ah, taa dadka badiisu iska ilaawaa. Nabigii ummaddan waxyuu ku soo degaya, cilmiga wahyey buu ahaa.
Dhinac kale, dowladdii Madiine laga aasaasaya madaxweyne ka ah Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ma masjid, sheikh masjid fadhiyo ah nabigu calayhi salaatu wasalaam oo cilmiga gudbinaya? Wuxuu ahaa madaxweynihii ummadda maamulayay buu ahaa, ciidanka hogaaminaya, dhaqaalahooda iyo bangiyadooda maamulayay. Wuxuu ahaa qaadigii dadka kale xukumayay. Wuxuu ahaa macallinkii dadka waxbarayay buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sunnadiisa iyo axaadiistiisa iyo noloshiisuna saddexdaas oo qaybsantaa. Mar wax maamulayay, ciidamuu kala dirayay, dagaal buu hogaaminayey. Maruu qaadi ahaayo dad wax isku hayo o kala xukumayo. Maruu mucallin ahaayo siday salaada u tukanayaan, zakada u bixinayaan, u soomayaan, u xajinayaan ayuu macallinku ahayo nabigu calayhi salaatu wasalaam gudbinayay. Nabigu wuxuu ahaa madaxweynu ah, boqorkii muslimiintu ah, nabigii ummaddana waa ah, qaadigeediina waa ah. Markuu Alla doonaya subxaanahu wa tacaala inuu ka hadlo, waxyaabaha lagu tilmaamaya kow waxa ka ahaa addoonnimo. Xaaladaha qiimaha badan ee nabiga kitaabka loogu sheego waxaa ka mid ah in samaawaat alculaa loo dheelmiyey. Suurat Lisraa maxay ka bilaabmaysa? Subxaana aladii asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawla. Waxaa laga hadlayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam in laga dheelmiyey masjidka xaramka ee Kacbada, loona dheelmiyey almasjid alaqsa, kadibna loo dheelmiyey fowqa asamaawaati alcula, toddobada samo inuu dhaafay. Waa xaalad aada u sharaf badan wey, aada u qiimo badan, waa xaaladaha ugu wanaagsan ee Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay. Haddana Alla subxaanahu wa tacaala muxuu ku sheegay? Lama odhan subxaana aladii asraa bimuxammadin, lama odhan subxaana aladii asraa biaxmed, lama odhan, ee waxaa la yihi subxaana aladii asraa bicabdihi, addoonkiisa. Waayo wuxuu karaamo iyo sharaf ku leeyahay addoonnimada uu Ilaahay addoon u yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la mida marka laga hadlayo waxyi, fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Nabigu wuxuu ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kaga soocan yahay waa waxyiga samada kaga soo degaya, kaasuu ummadda kaga tilmaamay yahay. Markii la doonayay in loo waxyoodo in la sheego, waana shay aada u qiimo badan oo khalqiga uu kaga soocan yahay, ummaddiisa uu kaga soocan yahay, waxaa lagu tilmaamay inuu addoon yahay. Fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Ilaahay addoonkiisa wuxuu u waxyooday wixii uu waxyooday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay in la kala dooransiiyey bayna an yakuuna cabdan nabiya wa bayna an yakuuna malika nabiya, inuu noqdo addoon nebiya oo Ilaahay addoon u ah, iyo inuu sida madaxda u noolaado, boqorada u noolaado, nolol fiican ku noolaado, oo nebina uu ahaado sida Nebi Sulaymaan oo kale. Nebi Sulaymaan, Nabiyullaahi Daawuud waxay ahaayeen muluug bay ahaayeen, oo ogeydeen wixii Ilaahay u fududeeyey iyo waxay maamulayeen iyo hantiyada ay haysteen. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi labadaasa lay kala dooransiiyey, sida Nebi Sulaymaan boqortooyadiisoo kale inaan u noolaado iyo inaan sidii addoon oo kale u noolaado. Wuxuu nabigu doorta calayhi salaatu wasalaam an yakuuna cabdan nabiya. Waxaasoo dhan wuxuu uga jeeday addoonnimada Alle subxaanahu wa tacaala inuu xaqiijiyo. Waxaa loo soo dhigay alaabo, kursiyo waaweyn iyo miisas lagu cunteeyo. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: inamaa aakulu kamaa yaakulu alcabd wa ajlisu kamaa yajlisu alcabd. Sida addoonkana anugu addoon Allah, sida addoonkana waan u fadhiisanaya, sida addoonkana waxbaan u cunaya. Waxaasoo dhan waxaa looga jeeda xaqiiqadaas aynu u joogno ee la inoo abuuray, aynu u noolnahay, xaqiiqada noocaasa inaynaan ilaawin. Culimadu waxay noo tilmaameen bini aadamka waxa loo qaybiya ama makhluuqaadka bini aadamka maaha. Wuxuu Alla abuuray subxaanahu wa tacaala noolaha ah.
Waxaa loo qaybiyey saddex baa loo qaybiyey. Qayb Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey caqli keliya, ay wax ku fahmaan, ku waantoobaan, wax ku bartaan, wax ku xasuustaan, wax ku gartaan, wahaakada, waa malaa'igta. Qaybta labaad Ilaahay wuxuu siiyey shahwo keliya. Waxbay cunaan, waxbay cabbaan, way hambadoodaan, way guursadaan, waxay leeyihin waxay naftoodu jeceshahay. Laakiin malaa'igtu ma laha waxay naftoodu jeceshahay. Malaa'igtu wax ma cunaan, wax ma cabbaan, ma guursadaan, ma galmoodaan, lab iyo dhadig ma kala leh, waa mid keliya, wax shahwa ma laha. Waa malaa'igta kuwaas. Shahwo keliyana waxaa leh xoolaha. Xooluhusu shahwo male, way isdhalaan, way isguursadaan, waxbay cunaan, waxbay cabbaan, way shaqo tagaan, ya way foof tagaan, risiqooday la soo baxaan, shahwooyin bay leeyihin. Qaybta saddexaad waa innaga. Innagu labada keebana xagga malaa'igta mise innagu labadaba wayna. Shahwana waa laynagu abuuray, caqlina waa layna siiyey. Waxaa saa loo yeelay si laynoo imtixaano, liyabluwakum ayukum axsanu camala, si laynoo imtixaano keena camal wanaagsan. Wixii laynoogu talagalay ee caqliga laynugula hadlay ee layna fahansiiyey ee kitaabka iyo sunnadu ay u soo degeen, haddii aynu fahanno oo aynu dhaqan gelinno, booska malaa'igtaynu gelayna, caqligeena shaqaynaya. Haddii caqligu shaqayn waayo, shahwadu shaqayso oo xaalku u noqdo xalaal iyo xaaraan u kala joojin maayo, waxun ma cunaa, waxun ma cabbaa, tii aan jaanis ka helayaba ma u tagaa, guurkii aan xalaal iyo xalaal loo kala eegin, xalaal iyo xaaraan loo kala eegin, cuntadii iyo cabitaankii xalaal iyo xaaraan loo kala eegin, wixii laga shaqaysanaya xalaal iyo xaaraan loo kala eegin, xuduuddii Alle subxaanahu watacaala aan la ilaalin, oo shahwadaada iyo naftaadu waxay jeceshahay. Shahwaduna kuma koobna inta aan sheegay oo keliya. Waxaa shahwooyinka ugu waaweyn madaxtinimada, inaad dadka waxweeye hilfaha u qaado, xaasito, yaa aflagaadayso, yasto, si aad madaxtinimo u hesho, si aan lagula tartamin. Oo idinka arkay axsaabta iyo loolanada markay socdaan, qofku ku kaaftoomi maayo inuu is-ammaano. In la is-ammaano lafteedu ma wanaagsana, falaa tusakuu anfusakum. Laakiin wuxuu doonayaa kalidka kuwa la tartamaya inuu dhulka kula simo, run iyo beenba. Sida hadda dhacday, miidiyaha la siinayo xoogaa shilimaada, waxaad leedahay waa ninkaasi hayga hadhee hilfaa u qaado. Beeno badan baa laga sheegay, oo laga yaaba noloshiisa in hoos loogu dhaadhaco. Waxaasoo dembiya maxaa loo gelay? Waa madaxtinimo, waa shahwo, waa madaxtinimo. Culimadu waxay yidhaahdeen haddii caqligaagu shaqeeyo oo shahwada hogaamiyo, bini aadam baynaho qofku khaladku waa ka dhacaya. Laakiin waxaa laga hadlaya sida Imaamu Shaafici iyo Ibnu Xibbaan ay sheegeen, xaalkaagu siduu u badan yahay baynu ka hadlayna. Haddii xaalkaagu siduu u badan yahay, caqligaagu shaqaynayo, oo markay shahwadu timaado aada leedahay maya, Ilaahay saasuu yiri, waa caqli, waa cilmi. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam sidaas, haddii xitaa ay kaa dhacdo aada soo noqonayso, Ilaahay aada u soo noqonayso, waxa weeye malaa'igtaad la mid tahay. Bal culimadu waxay isku hayaan adiga iyo malaa'igta keebaa qiimo badan. Waa tacjiibkaa wey, waa masale culimadu ay isku hayaan. Addoonka Alle wanaagsan iyo malaa'igta labada keebaa qiimo badan bay culimadu isku qabteen. Qole waxay yidhahdeen waxaa qiimo badan malaa'igta, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, Ilahay ma caasiyaan, yusabbixuuna alleyla wannahaar laa yafturuun, hariya habeen Ilahay bay u tasbiixsanayaan, ma kala gooyaan, mar walba way tukanayaan, dembi kama dhaco, Ilaahay baa ka ilaaliyey. Laa yacsuuna Allah, maba ka dhacdo dembi. Qole waxay yidhahdeen waa malaa'igta. Qole waxay yidhaahdeen maya, ka hadli mayna addoon Waxa weeye xumaan samaynaya laga hadli maayo, waa addoonka wanaagsan ee xumaani hadday ka dhacdona ka soo noqonay. Addoonkaa wanaagsan ee xaqa ku taagan ee dadaalaya isagaa malaa'igta ka fadli badan. Sababtu waa maxay? Malaa'igta Ilaahay baaba u sameeyey cibaadada, laakiin kani imtixaan ayuu galay, imtixaan buu ka soo baxay. Labada qof miyay siman yihiin marka meel loo shaqo tegayo? Mid haddii la yidhaahdo adigu albaab gaalaad ka soo galaysaa bilaa imtixaan, midna imtixaan lasoo maray, markay labadiiba baasaan ee ay yimaadaan meeshii golihii ay yimaadaan, miyay siman yihiin? Mid lasoo imtixaanay iyo mid albaabadu u furan yihiin ma sinna. Waxay yidhahdeen kani inta lasoo imtixaanay buu ka soo baasay, baynamaa dadkii la midkaa imtixaanka ku dhaceen. Qolo saddexaad waxay yidhahdeen masalada Allahu aclam, daliil ma laha, aynu ka joogsano, taasaanaynu qaadanay. Idan haddii aada wanaagsanaato, waxaa la isku hayaa adiga iyo adiga malaa'igta keebaa fadli badan. Miyaa maqashay masalada weligii? Haddaad wanaagsanaato inaad malaa'igta la tartamayso oo adiga iyo malaa'igta la isku haya keebaa fadli badan. Malaa'igtana dee qiimahooda waa la garanaya. Waman cindahu laa yastakbiruuna can cibaadatihi walaa yastaxsiruun. Ilaahay agtiisay ahaadeen, Ilaahay bay la joogaan, Ilaahay baa xushay. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Waa dadu Ilaahay xushay, kuwaasaad ka mid tahay. Waa haddii caqligaadu shaqeeyo, wixii lagu abuuray aad fahanto, diinta Alle subxaanahu wa tacaala aad ku toosnaato. Xaaladdaa waa fahanteen. Caqligu hadduu shaqeeyo malaa'igtii baynu la midnahay ama aynu ka qiimo badannahay, ama haddaynu ugu liidano laysku haya innaga iyo malaa'igta waa yama. Dhinaca kale hadday shahwadu shaqayso, caqliguna uu dambeeyo, xalaal iyo xaaraan aan loo kala aaba yeelin, xuduuddii Alle aan la ilaalin, xaalkaagu malaa'ig iska daaye waxaad ka hooseynaysaa xayawaanka, sida Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay: in hum ila kalancaam bal hum adallu sabiila, yatamatacuuna wayaakuluuna kama taakulu lancaam wannaaru mathwan lahum. Xoolahay la mid yihiin ama way ka sii liitaan. Aayaddu gaaladay ka hadlaysa, laakiin gaalada maxaasaa loogu maagaya? Waa gaalnimada iyo diin la'aanta wey. Qofka xumaanta samaynaya muslimka ah ee caqligiisu shaqayn waayey ee xumaanta badsaday, ka noocaasina siday culimmadu tilmaameen wixii gaalada la siiyey nasiib buu ku leeyahy. Haddii la yidhi gaaladu xoolahay ka liitaan, gaaladu isaga ha kasii hooseeyaan maadaamuu muslim yahay, laakiin isaguna xoolaha iyo wax ka liituu la mid yahay. Xaalkiisu saasuu noqonay. Kala dooro inaad safka malaa'igta qaadato oo malaa'igta aada shabbahdo iyo inaad xoolaha la mid noqoto. Waa tusaale waaqiciya oo ka tarjumaya xaaladda waxa weeye laynaga sugaya. Intaa markaa taa kaga gudbo, waa inaynu maanka mar walba ku haynaa qiimaheena iyo sharafteena iyo karaamadeena inay waxa weeye tahay Alle subxaanahu wa tacaala addoon inaad noqoto. Ilaahay wuxuu uhi: huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Dhulkan waxa yaalla cid waliba ha sheegato, laakiin Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Ilahay baa iskale waxa dhulka yaalla o dhan, Ilaahay baa ku abuuray. Nicmooyinkaa kala duwan waxaa loogu talagalay qofka diinta Alle ku sugnaaday ee addoonka Allah baa loogu talagalay. Dadka kale martibay ku yihin. Ilahay wuxuu la hadlaya kitaabkiisa muslimiintu la hadlaya: khalaqa lakum ay liajlikum, idinka dartiin baa loo abuuray waxa dhulka ku sugan oo dhan. Marka nicmooyinka adduunye aynu isticmaalayno, haddii diinta Alle subxaanahu wa tacaala aad ku taagan tahay, addoonnimada Alle aada ogoshahay, xaq baad u leedahay, Ilaahay baa kuugu abaalguday. Laakiin haddii aad ka baydho, dulsaar baad ku tahay, dulsaar iyo dheeraad baad ku tahay. Taasina waa mid xaqiiqa ah. Nicmooyinka Alla adiga uu ku siiyey, hadday indhaha tahay, aragga iyo maqalka iyo socodka iyo lugaha, qacmaha, caafimaadka kale, cunto haddii ay tahay, shahwo haddii ay tahay, Nicmooyinkaa kala duwane Alla subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey, hadduu kugu sii daro magac, hadduu kugu sii daro cilmi, hadduu kugu sii daro sharaf Ilahay dadka dhexdiisa uu kugu siiyo, nicmooyinkaas oo dhan waxa weeye waxaynu u baahan nahay Alle subxaanahu wa tacaala addoonnimadiisa iyo cibaadadiisa inaynu uga faa'iidaysano. Qof walibana siday nicmadiisu u badan tahay baa la doonayaa cibaadadiisuna inay u badato, si Ilaahay ugu sii ziyaadiyo nicmooyinka. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilahay waxa uu leeyahay haddaad ii mahad celisaan, mahad celintu carabkana way noqotaa, wax ficilka laga sameeyana way noqotaa, wax qalbiga lagu hayo Alle lagu weynaysiinayana intaba waxa weeye way noqonaysaa. Marka mawduuca intaa kaga gudbo, qodobka labaad waxaan ka hadlayay Ilaahay addoomma in loo noqdo, in loo cibaadaysto. Markay leedahay Ilaahay addoomma in loo noqdo, waa in Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu jideeyey loogu dhowaado, saasaa lagu xaqiijinaya. Ee maaha wax kastoo maskaxdaada ku soo dhacay oo aada is leedahay Ilaahay baad addoon ugu noqonaysaa iska samayn ma aha. Sharcigu wuxuu cibaado ku sheegay baynu Ilaahay addoomma ugu noqonayn oo aynu ugu cibaadaysanay. Waa in la iska ilaaliyaa waxyaabo aan sal iyo raad lahayn, aan daliil lahayn, Ilaahay in la yidhaahdo waanu ugu cibaadaysanay. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddu, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddu. Camalka Ilaahay loogu dhowaanayo, Ilaahay addoon loogu noqonaya, waa inuu noqdaa camal kitaabka iyo sunnadu aynoo caddeeyeen. Markaynu camalada noocaasa eegno, si aynaan cibaadooyinka uga daalin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma odhan hal cibaado la kaalaya, lama odhan, lama odhan Ilaahay addoommo u noqdo u cibaadaysa, lama odhan. Ee waxaa laynoo sameeyey cibaadooyin kala duwan. Salaad baa laynoo jideeyey oo hadda aad tukateen. Waxaa laynoo jideeyey soom, sunno iyo waajibba. Waxaa laynoo jideeyey xaj, cumro, jihaad, waalidkoo loo samafalo, dadkoo loo samafalo, cibaadooyin badan oo kala duwan oo Alle loogu dhowaanaya laynoo jideeyey. Welibana intaa laguma kaaftoomina, cibaadooyinkaa qaybaa laga dhigay. Qayb waxaa laga dhigay waajib, qof walba waajib ku ah. Qayb waxaa laga dhigay waajib bulshada waajib ku ah, qayb ka mida hadday samayso inta kale aan laga doonay. Qayb waxaa laga dhigay sunnaa laga dhigay aada Ilaahay ugu dhowaanayso. Mid waliba ajar bay leedahay. Wuxuui nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtu calayh. Addoonkaygu iiguma dhowaado shay aan ka jecelahay wixii aan ku waajibiyey. Wax Ilaahay loogu dhowaado waxa ugu qiimo badan wuxuu waajibiyey. Lagama tegina, sunnayaashiina waa la tilmaamay. Walaa yazaalu yataqarabu cabdii binnawaafili xataa uxibah, faida axbabtu kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wabasarahu aladii yubsiru bih, wayadahu alatii yubtishu biha, warijlahu alatii yamshi biha, walain sa'alanii la ucطiyanah, walain istacaadanii la uciidanah. Waxaa la tilmaamay waxa ugu fiican Ilaahay loogu dhowaado waa waajib. Wuxuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsigaas: addoonku ka zuuli maayo inuu sunnayaasha badsanayo ilaa aan ka jeclaado. Markaan jeclaadana, Alla subxaanahu wa tacaala waxa ui waan waafajiyaa qacmihiis iyo maqalkiis iyo lugihiis ayaan waafajiyaa. Hadduu magangeliye i weydiistana waa magangeliyaa, haddii uu wax i weydiistana waa siiya. Idan sunnayaasha waxaynu ka helaynaa Alla subxaanahu wa tacaala taqaarabu, soo dhawaada. Jazakum Allahu khayr. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu qawmun yataakharuuna xataa yuakhirahum Allah. Wuxuu arkay qola xagga dambe fadhiisanaysa, dabeedna wuxuu ihi qola ka zuuli maysa inay xagga dambe fadhiisanayaan ilaa uu Ilaahay dibdhigo, oo sidaa ay xagga dambe u fadhiisteen, idinku hadda waa soo dhawaateen, xagga horaa tihiin, si ay u dambeeyaan u fadhiisteen baa loo dibdhigay, loo dibdhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si ay cibaadooyinku inoogu fududaadaan waa laynoo kala duway. Nin bay salaada u fududahay, salaadu badan ee sunnayaasha, duxada iyo salaatuleyl.
Mid baa loo fududeeyey qiraa'at lqur'aan, qur-aanka uu mudadinaya, maasha Allah, musxafkuu jeebka ku sita. Mid baa loo fududeeyey waalideynka inuu samafalo, labada waalid u adeegaya, Ilaahay ugu dhawaanaya loo furay. Mid baa waxaa loo furay soomka. Qofba meel baa loo fududeeyey. Waxaa maxaa looga jeedaa? Waajibka waa laynaga wada doonaya, laakiin haddaad doonaysa inaad fogaato, fastabiqu alkhayraat, falyatanaafas ilmutanaafisuun, falyacmal alcaamiluun. Haddaad doonayso dadaalka inaad badiso, waxaa laga yaabaa soomka inuu kugu adkaado. Cuntada aad jecesha ya mar walba inaad xagtaad doonaysa, soomka inuu kugu adkaadaa laga yaabo. Qur-aan akhriska ku dadaal. Waa sida Cabdullahi ibn Mascuud uu samaynaya. Waxaa la yihi soomka ma badsatid. Waa Cabdullahi ibn Mascuud, waa culimadii saxaabada. Dabeedna waxaan jeclaa qur-aan akhriska inaan badiyo, haddii aan soomana waan ka daciifaya. Marka waxaan doonaya qur-aanka, culimadii qur-aanku ka mid ahaa, xagga qur-aanku badiyey. Rag kale soonkay badiyey, soonkay badiyey. Imaamu Maalik ayaa waxaa la soo xidhiiray Cabdullahi bni Cumar Alcumari nin la yidhaahdo. Cabdullaahi bni Cumar marka xadiidka laga hadlayo waa daciif, xadiidka waxba lagama weydiiyo, waa daciif, waa daciif, waa taqaana, yacni nin xifdi lama, waa nin cibaado badan, laakiin xadiidka haddii loo sheego uu ilaawaya. Waayo qofku wuxuu qabtaa wuxuu daneeyo, xadiidka ma daneeyo, xadiidka ma daneeyo. Lambarka telefoonka hadda saaxiibka haddaad seef garayso oo markaad doonayso inaad la hadasho oo aad baadho magaciisa oo aada la hadasho, iyo maalinta ugu horeysa markuu kuu sheego aada isu geyso, waa 520, 620. Miyaad ilaaweysa? Waad qabanaysa, waayo waad danaysa, waad danaysa. Qofku wuxuu daneeyo uu qabtaa, laakiin waxaadan danayn waad ilaaweysa. Ninka noocaasa wuxuu arkay Imaamu Maalik oo ku mashquulsan cilmulxadiidka isagoo faafinaya. Ardayda caalamka baa u yimaada, xadiiska u sheegaa. Dabada ninkaasa la soo xidhiiro, waxa ui Imaamu Maalik o waxaan arkayaa dadku inay ku mashquuliyeen weyna alcibaada. Inta Imaamu Maalik cilmiga faafinaya, isagu salaad buu tukanaya, duxa iyo duhur iyo qur-aan iyo cibaada ku mashquulsan yahay. Imaam Maalik buu la xidhiidho, waxa uu yihi waxaanaad ku mashquulsan tahay naftaadii baad ilowday, cibaadayso. Wuxuu haystaa cibaadadu tiisoo keliya inay tahay. Imaam Maalik uu jawaabo, waxa uu yihi ina Allaha qasama alcibaadata bayna annaasi kama qasama alarzaaq. Ilaahay dadka cibaadooyinka uu qaybiyey sida arsaaqdaba loogu qaybiyey. Hada futixa lahu fi baabi alcilm, wa hada futixa lahu fi baabi alcamal, wa hada futixa lahu fi baabi asalaa. Mid baa salaada loo fududeeyey, mid baa soomka loo fududeeyey. Aniga waxaa la ii fududeeyey xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan gudbiyo oo dadka gaarsiiyo oo dadka aan baro. Waxa aad ku sugan tahay ee aad ku mashquulsan tahayna u malayn maayo waxa aan ku suganahay inuu ka qiimo badan yahay. Bal Imaamu Shaafici waxa uu yihi cilmiga sharcigaa in la dalbo ayaa ka fadli badan qofku salaad inuu tukado. Salaad iska dhaaf cibaada kale, camal la sameeyana salaaddaa ugu fadli badan. Waayo salaada aad tukanaysa naftaadaad u tukatay, laakiin cilmiga aada baranayso naftaadana waad ku anfacaysaa, dadka kalena waad ku anfacaysaa. Islaamkuna wuxuu daneeyaa waxa gudbaya ayuu daneeyaa. Waxaan taa uga jeedaa, hamoodina cibaadada masjidka in la soo galo, salaada la tukado keliya maaha cibaadada. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilih. Talo wanaagsan, khayr aad dadka u sheegto, gabadh muslimada aad wax u sheegto, qof muslima aad wax u sheegto, wanaag aada samayso, dhibaato aad waddada ka gudo, iclaankan ama miidiyahan hadda la isticmaalayo oo khayr aad geliso, talo wanaagsan aad u geliso bulshadii, dadkii ku fahmayey, waxaasoo dhani waa cibaada wey. Waxaan taa uga jeedaa cibaadadaa ballaaran sidaa ha loo fahmo, meelo badan inay gelayso. Taas waxay kaa yeelaysaa xilli walba iyo saacad walba iyo laxdad kasta iyo daqiiqad kasta inaad heli karto addoonnimada Alle subxaanahu wa tacaala inaad xaqiijinayso. Culimadii hore waxay gaadheen xitaa markay seexanayaan inay Alle ugu dhawaadaan cibaadada. Mucaad ibnu Jabal wuxuu uhi: innii la axtasibu fii nawmatii maa axtasibu fii qawmatii. Xaaladda aan seexanayo Ilaahay baan ugu dhowaanaya Sida xaaladda aan salaatuleylka u taaganahay ba Ilaahay ugu dhowaanay, waayo markuu seexanayo wuxuu u seexanayaa inuu awood u helo cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala. Halkaynu doonaynaa waa ta noocaas, inaynu Alle subxaanahu wa tacaala la noqaan. Waxaa hadda aada isaga faaftay waxaa loo yaqaana liberaaliya, ataxarur, xorriyad in aada loo daneeyo oo la yidhaahdo dadka in la xakameeyo, xuduud lagu xidho, mamnuuc, waa xalaal, waa xaaraan, halkan ha dhaafi, istab, ya joogso. Tan noocaasa hadda dadka qaar u ololeynaya. Laakiin maanta o dhan waxaan ka soo hadlayey waxay ahayd xaqiiqadeennaaba waxay tahay xuduud inaynu leedahay. Maca dalika nicmada Alle subxaanahu wa tacaala wax kastoo bini aadamku u baahan yahay wadda xalaala baa loo siiyey. Bal maanta ka soo qaada haddii shahwada laynagu celinahay oo la odhan lahaa sida kiristaanka qaara yidhaahdaan dadka ruhbaanta kiniisadda jooga guurku xaaraan buu kaa yahay. Qolyaha kiniisadda ee kiniisadaha ka shaqeeya guurku xaaraan buu ka yahay buu yidhahda. Dabeedna maxay sameeyeen? Iska dhaaf dumarkii kiniisadda jooga inay ka sinaystaan, oo idinkaan koo maqasheen baan filaya, in badan bay socotay. Ninka baadarigaa in lagu qabtay ama lagala xisaabtamay 50 ilmo oo yaryar oo wiilada inuu dabada uga tegay, ciyaar yar oo aan qaangaadhin. Laakiin inagu Alla subxaanahu wa tacaala waxaynu u baahannahay waddo xalaala iyo waddo xaaraana baa loo sameeyey. Cuntadii xalaal iyo xaaraan bay leedahay, cabitaankii xalaal iyo xaaraan buu leeyahay, galmadii aad samaynaysa waddo xalaala iyo waddo xaaraana baa loo sameeyey. Taasina waa mid nicmo Alla subxaanahu wa tacaala waxa weeye uu inoogu nicmeeyey, oo ilaa dhibaatay nagu noqon lahay haddii imtixaankiinu uu noqon lahaa in abwaabta qaar laynaga soo xidho oo la yidhaahdo sabr, jannada xurulcayn ku sugaysa. 80 sano haddii aada nooshahay